Raxiim. Galabta oo ay bishu tahay 14-kii Nofembar, waxaa Hargeysa Stadium ka bilaabantay ciyaarihii degmooyinka. Sideedda degmo ee caasimadda ayaa ku tartamaya. Runtii ciyaartii u horreysay oo aynu maanta daawanayno oo ciyaartii lagu furay maanta wareegga sideedda kooxood ee sideedda degmo matalaya, ciyaar aad iyo aad u qiimo badan oo xamaasad leh oo ka dhexaysa labada degmo ee 31-ka Mey, labada degmo ee 26-ka Juun iyo Macalin Haaruun wey. Labada degmo runtii laba magac oo aad iyo aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu weyn bay xambaarsan yihiin. Degmada Macalin Haaruun waxay xambaarsan tahay magacii weynaa ee mujaahidkii weynaa oo ay magaceeda ku ciyaarayso. Waa degmo runtii aad iyo aad u ballaadhan. Degmada 26-ka Juunna waxay xambaarsan tahay magacii 26-ka Juun oo ah maalintii xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaateen boqortooyada Ingiriiska aynu ka qaadanay. Ciyaartan oo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqino wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo inoo soo diyaarisay ciyaartan, inoona soo ino maalgelisay oo miisaaniyaddii qaranka laga maalgeliyey. Ciyaarahan oo runtii dhallinyaradu aad iyo aad ugu baahnaayeen. Annagu wakhtigaygii runtii jaanis maanaan helin in ciyaaraha degmooyinku ay ciyaaraan. Isdhexgalka dhallinyaraduna runtii wakhtiyadaa hore haddana wuu ka badnaa baad odhan kartaa, oo xaafad aanan Hargeysa malaha aanan kubad garoon aanan ku ciyaarin sideeddaa degmo ma jiro. Habase ahaatee garoommadii oo iska yaraaday, waxaad moodaa isdhexgalka dhallinyaradu inuu aad iyo aad u yaraaday. Laakiin maanta wasaaraddu ciyaaraha inoo furtay ee degmo sideedda degmo waxay muujinaysaa dhallinyaradii in la dhiirigeliyo. Marka aad iyo aad dhallinyaraduna ay runtii ugu raaxaysanayso. TV-ga qaranka oo runtii qayb lixaadla ka qaata dhiirigelinta dhallinyarada, waxay u dhiirigeliyaan dhallinyaradii isboortiga ee miridkooda runtii soo bandhiga, dhallinyaradaasoo runtii iyaguna ku diirsada. Waxaanay taasi muujinaysaa dadaalka badan ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, gaar ahaan TV-ga qaranka au runtii wado, oo dhowaana loo sameeyey channel u gaara oo ciyaaraha u gaara la sameeyey. Aad iyo aad baan runtii waan ugu mahadnaqaynaa ciyaaraha ay naga haqabtiraan ee gobollada ka socda, hadday gobolka soo noqoto Sanaag, Awdal, Togdheer. Wasaaradda runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay u kafargareeyeen, iyo wasaaradda ciyaaraha oo runtii iyadana aad iska kaashadeen arrintaa, iyo dhammaan gobollada oo annaguna aanu garab taagannahay labada wasaaradoodba, uguna mahadnaqayno runtii hawshaa weyn ay qabteen. Waxaa kaloo iyaguna mahadnaq mudan golaha deegaanka caasimadda oo runtii iyaguna aad iyo aad uga shaqeeyeen. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi.